Xaaji, maxaasaan?
Okay, hal mar caafi la isdhaha waani barya. Ani laftirkeyga waxyaabo kalaa qabsanaya, ma ogtahay? Ani dad
Okay.
Laakiin Ii qabtay gabdhaha ii soo raacda ay leedahay.
Ah, maya.
How come on gabdho kuugu soo raacaa, Salma?
Abayo, aniga waan ku soo wacay abaa, isla markiiba ku soo wacay isagoo uu joogo qolka inanka la yidhaahdo unu degin inankii magaciisii iisoo sheega.
Fartii way dhacayaan, haye.
Inankii magaciisa iisoo sheega, iisoo sheega inankii tabiib tabiibe tabebe isagoo qolka saaran yahay oo maad aragtaayay ayaan maxaan ku dhahdaayay baan Ilaahay baa ogaa. Waa ku soo wacay, way wada saarnaayeen dheeman. Markan Yaasmiin iyo aan iskhilaafkiinu dhammaaday ee aan dejiyeen odho, walaala iska taga, macalnalkaan ku uri iska taga, ee tabiibe iyo ila hadli rabaan eed adigu degtay, adaa madaxa iska taagto degay. Waa sax, waan kula soo hadlay, waan isla hadalnay. Waxaan kugu uri, abbaayo, xumaanka ma wado, anaa kacsan. Telefoonka waad iga qabatay, alxamdulilah. Isla daqiiqadii aan kusoo wacay horeysa waad iga qabatay. Weligay telefoon adna kuguma dhegeysan, adna iguma dhegeysan. Markii intii ka dambayso dhan waa igu dhegeysanaysa, ilaa shalay waa igu dhegeysanaysa telefoonkan raaqiyay. Laakiin maxaan ku dhahday, isla habeenkaas, isla daqiiqadaha waan ku soo wacay, waad iga qabatay. Waxaad igu tiri, walaalo, maxaad sidan u yeelaysaa? Waxaan kugu uri, walaalo, dadkan aniga waa tolkay baan kugu uri, dhibaatadaas intaasoo sanood igu daawanayaan baan kugu uri, waxay ii hayaanna ma jirtaan kugu uri. Igu sawir bay meesha u yimaadeen, anaa kugu uri. Waxaan kugu uri, ugu sawir bay meesha u yimaadeen, waana la soo diray baan kugu uri. Haddaan kuleeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi la soo diray, ma fahantay tee hooyo?
Ani ma dhihin hore u soco abay, ma dhihinin gabadhaan maxaa.
Bis maalin dambena qolka ma soo furanaysid, soo maaha?
Maana ku soo furtay.
May, maalin dambe kama soo falaaqoonaysid.
Ani ma Maana
Maya. Maya, maya, abaayo, istaji, istaji.
Sheekadan dartood caasidii jisaa balaaya lidhahoyabe waa kuu maceeye. Macnaa Salma waxaa ku dhaha marka arkay inay faraxsanta waaba ka dhacaan ku dhahay habri.
Okay, haddaan kuu sheegaya huna, anaa ku dhahay gabdhahaas waa isku dhacsanen. Way ii timiday, kamaan filaneen, filim bayna iigu timid. Anuu isla markiiba waan shakiyey. Yaasmiin kamaan shakiyey, laakiin Nasteexa waan ka shakiyey, isla markiiba waan ka shakiyey. Qofka waxaasoo ka dhan ka dambeeyana sheekada way soo baxaysaa. Waa Hodan Cabdiraxmaan, waa la wada ogyahay. Okay, aniga farxadayda ama iga maqan ee nimanka shisheeye iisoo raacaya waa tolkay weeye, waa naagta Hodan Cabdiraxmaan la yidhaahdo iyo intay iisoo abaabulaysay hoosta kasoo diraysa weeye, ma fahanti? Laakiin Hodan Cabdiraxmaan iyo anigu laba ilmaadeeranahay, waan ka guuleysan doonaa insha Allah. Laakiin adiga inaad
Ka bax, waad afdheer tahay, adduunka ugu jeceshahay, meel kastaa rabtaa inaad isdhex dhigto. Salmay noqotay, Salmay, adigana ballan waxaan ku qaaday inaan ku report gareeyo oon accountka kaa xiro, lacagtayda inaan soo ceshto.
Waay, inaan Nasr Muudada. Waa shaydaamad.
Sug, sug.
Wallahi anaa Because why ani diiqada intii soo dhex gelisay ay iiga baxay haddana.
Aawe, aawe, aawe Salma Ruufiyaan? Laakiin miskiina tahay, anaa ku hadlaya.
Inta Thank you may dhehaysa.
Anaa ku hadlaya, aamus.
Abaa may dhehaysa ma thank you, thank you.
Anaa ku farta waa ruufiyaan. Adduunka waxay ku jeceshay meesha views ka helayso, daqsi camal bay meel kasta ku dhacaysaa. Gabdhahaasi hadal ku tuurtuureen naayaa, waad igu degdegaysaa, gadaal iga dego fartahay. Midda kalean sheegaya, Salmaan sheegaya, Salma ina doqonta horta waa ku ogahay. Hodan Cabdiraxmaan baad ku sasantahay. Hodan Cabdiraxmaan runtay kuu sheegtay, runtaanad necbantahay. Tan kalena ogow, intaa report garay credit cardkayga, haddaan lacagteyda kaa soo ceshanin, aabahay dabadi baan dhashay oo accountkaagana lagaa xirin. Sharmuuta iyo sharmuutadu kala jirine, oromadii een la garanayn waxaa kala jirin. Na ilma yar baad ku daba ooyeysanaya, ilmaha ku dul jooga meeshana ma kuu sheega, maanta dhan buu hooyo hooyo ku leeyahay. Markaasaad Hodan ku sasan tahay, kanaad hoosta ku haysatay yaan lagaa qaadan. Sakhraamadii ay buufintaad cabaysad, meelaha ku cabaysay baad weyday waxaad ku cabtee. Waanaan ogahay, waa naagta lacagtii tiri waxaan ku helay dhahday 6000 oo yuuraan ku helay dhahday. Dhegayso, inay bila abaal tahan kuu sheegaya. Ma helin bay tiri, 10,000 ay sheegayaan. Waa jaahilad, waa qofkii ugu horreeya samaraanan arkay ugu jaahilsanaa. Waa la aqra, waa wax ma qorto. Iskuuladii Boorama ku yaala halkay kaa mareen? Balaayo ku aragtaye. Tan kale mid baa kuu sheegaya, dadka wuxuu diray Americay joogaan, ma fahantay? Lacagtu waa dollar. Lacagtu markay dollar tahay way isbedelaysaa, waxaa laga jaranaya qayb, waxay isku bedelaysaa euro. Eurada iyo dollarkana waxaa qaalisan eurada qaalisan, ma fahantay? Naya, aniga cidna ima dirto, cidna waxba iima samayso. Anoo game fadhiya waxa ii wacay ii sheeg, maxaa la dhahdaa, dadka oo commonka jooga kuma aqoonin, kuma aqaano hooyadaa iyo waxaa tahay boose sharmuto iyo sharmutada kala jir. Naaya, dhegeyso, waa kaa aamusnaa ilaa shalay, ilaa darad waa kaa aamusnaa. Naaya, waxaad rabtaa inay jinkayga soo kicisay rabtaa. Warabul kabca, naaya, ima taqaanide, afaarahayga haddaa ka bixi weyso oo life dambeod soo gasho magacayga Yaasmiin aad soo hadal qaado, wallaahi waad ka qoobamayn oo bilaahi waad ka qoomayn. Hodan Cabdiraxmaan baad ku dhidhigaysaa naaya, ormaya ormada jirin. Dee run bay kuu sheegtay, run bay kuu sheegtay. Maxay ku tiri? Ma kuu sheegaa? Waxay ku tiri, haddaad lacag rabto annagaa lacag ku siinaynaa. Waxaad is leedahay Soomaalinimo wax lagu cuno. Naa, Soomaalinimo wax laguma cuno. Habeenkii oo dhan waa adigii meesha fadhiyanaya intaasoo san. Mulki naagta wax kuu diraysaa, isku dhadhajinaysaa. Naaya, waa naag reer Somaliland, sharmuuto yahay, Soomaalinimaad ku ordaysaay. Intaad heshay haddaba maanta Soomaalinima wax lagugu siiyey, inaad reer waqooyi taa lagugu siiyey. Dadkaad isku dhadhajinaysa iyo aad dhahaysa heblaayo iwac iyo heblaayo iwac, maxay kugu iman waayeen? Maxaa lagugu iman waayey? Maxaa lagugu iman waayey?
Waxaa lagugu iman waayey because qof kasta qabiilkiisa daba taagan. Meeshan waa TikTok naaya, jaahilad iyo jaahiladu kala jirin. Runtaa kuu sheegay, wax runta kuu sheegan laadaay. Waxaad soo dhegsatay, ii sheeg, waxaad soo dhegsatay cimaamad saad Queen Caayisha tahay. Naa Queen Caayisha waa naag majeerteena dee. Ma Queen Caayisha la tartami kartaa? Queen Caayisha halay wacoy, Queen Caayisha halay wacde. Queen Caayisha dadkeeda ugu talagalay inay wax siiyaan. Adiguse kuwii meesha kuu saarnaa baad ka faanaysay. Ma fahatay? Raaqiye abaalna malihida, waxaanad abaal u lahayn. Haddaanan anigu habeenkaa Raaqiye arki lahayn, wallaahi bilaahi tallahi nasa qolkaaga imaan lahayn, oo magaca Ilahay nasa qolkaaga imaan lahayn. Ilaahay baa igu ogay, haddaysan Raaqiye qolkaaga saarnaan lahayn, anoon ku garanaynin, makuu sheega, kuma garanaynin, aqoon kuuma lahayn, weligay kuma arkin. Haddaaba ku ogaan lahaa, makuu sheega, habeen hadda habeen hore waxaa laisoo diray video hadda ka hor ninku dhahay dhar inaad sakhraamato dibshar tahay. Makuu sheega, weligay kuma imaan lahayn because kuma garanayn anigu naaya, weligay kuma arkin, meelaad saaran tahay ma arkin, jibiyada ma aqaano, GB baa tahay. Raaqiya markay magacaaga dadku heblaaye u tag oon game ka ciyaari kari waaye baa qolkaaga fiiriyey. Markaa fiiriyey, Raaqiya oo saaran baan arkinaya. Raaqiya darteed baa libaaxayga kuugu diray. Hooyadaa iyo ilmaadeertinimada boose Oromo iyo Oromadu kala jirin. Haddaabad Raaqiyisaa u gelaysana, makuu sheeganaya, aan waxaad ii sheegaysaa ma jirto, qabxad yahay. Tan kalena mid baa kuu sheegaya. Had weli marka hore aniga keliya ta isdhahay, hadda midaa kuu sheeganaya: haddaa Raaqiya magaceeda kaa maqlo, waa kaasoo xiranaa. Haddaa Hodan Cabdiraxmaan magaceeda kaa maqlo, waa kaasoo xiranaa. Magacayga haddaan kaa maqlo, waa kaasoo xiranaa. Nasteexo haddaan kaa maqlo, waa kaasoo xiranaa. Mulki haddaa kaa maqlo, ma kuu sheega, waa kaasoo xiranaa. Waa arki doonaa bal aniga adiga mataqaanaa social mediaha waa is arki doonaa. Sorry Raaqiya baayo, naagta because ciid bay gudishay. Tan kale farta xaajiyaa sheegaya, maxay kuu qasbaysaa? Sorry, wallahi billahi, maxaa lagu qasbaya naagta? Maxaa lagu qasbaya inaad la heshiis? Ikhtiyaar baad leedahay.
Ma heshiis bay ii keentay marka dhiiqa intay gelisay ka dhex baxdee. Qofku markuu heshiis rabo wuu joogaa, mogtaa labada qof intay kala dhammaadaan uu joogaa.
Because waa ruufiyaanad.
Laakiin inta qofku ii keentay oo markay dhiiqada bilowday, markay Hodan Cabdiraxmaan afaaraheeda gashay oo dhiiqaysatay bay iiga siibat.
Hadal baa lagu tuurtuuray kuleedahay. Hadalka markaa ku tuurtuuray miyaad
Te wadaas waa qalad.
Abaay, midaa kuu sheegay, dhegeyso. Wallahi billahi tala.
Marka wallahi na caqlileeda umalaynaya, wallahi oo billahi oo tallahi. Laakiin waxaan waxa waaye waa iisoo heshiiyeen labadooda.
Waa Ruufiyaanad, anaa kuu sheegaya.
Hadda iisoo heshiiyeen. Labadooda waxay iigu soo heshiiyeen, waxaan dhahay Raaqiyo waa ku jisaarnay. Markaa ku jisaarnayna oo waxaan doona ka samaysanana, haddana Yaasmiinta iyo Nalka iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo baa ku direynaa. Dase waa la iigu talagalay, ma fahamtee?
Abaay, midaa kuu sheegay, fiiri, wallahi billahi tallaahi.
Laakiin Yaasmiina abaa waxaa daldalaysa oo dhan maa mayga bartid.
Abaay, mee ciil bay igu dishay? Waxay ciil igu dishay ma kuu sheegaa? Waxay naagtani views bay raadinaysaa. Sug abaay, markii hore been bay sheegtay, wallahi billahi taala been bay sheegtay. Beentay sheegtay waxa weeyaan, waxay tiri 2 milyan ma helin, 2 milyan bay heshay. Lacagtu dollar weeyaan, dollarka iyo yuurada yaa qaalisan? Waxa qaalisan yuurada. Lacagtu markay dollar tahay ee la bedelo, sarif baa la qaataa, ma fahantay? So lacagta meesha ugu jirta waa 6000 oo yuuriya waxoogaa bay ahayd, almost 8500 baa meesha ugu jirta. Intay haysato ma aragto horta. Number one, qof she's so entitled, so ungrateful baan kuu sheegay, dhegeyso. And number one, number two na waxaa waaye, ma kuu sheegaa, yaa la dhintay? Adaa la dhimatay. Farta xaajada hadda viewska ku raadsanaysaa, intay u timid qolkeeda 2 daqiiqa may joogin. Farta
I know, isla markii baa laga tegay.
Wallahi billahi tala, ani adiga naga dhex bilaamaysa haddaa faarihi ka bixi weyso. Nadee naagaan markaa ka xisho diba korka kaasoo korayaan. Raadsa saad views raadsanaysa, magacayga dhig. Tan kalena mid baa kuu sheegaya abaayo, intaas habeenkii waxaad meesha la saarnayd 9 saacadood ood la oyday, ood u oyday. Wallaahi waa bilahi watalahi, anaa indhahay ku arkay aduu ooyeysa, anaa kula yaabo ku nadaraaqiya naagta maxaad ugu oyeysaa? Maad iska daysid?
Waa ogahay.
Taasay saas kula hadlaad kula hadlay, maxaan kugu sameeyey, maxaan kugu sameeyey, maxaan kugu sameeyey? Because adiga kuma aragtee, kamaraday aragtaa. Dadka noocaasi tana makuu sheegaa, walaal ma galaan.
Maya, laakiin aniga ma barbidnaa waxaan dhan soo qaado. Waxaan ku yidhi, abay, markaa faraxsan tahay farxadaada ka shaqeyna, waan ku arkee. Maxaa la dhahaa, abay macaanto, waa ku cafiyey, waan ku faraxsan, waxba kuuma qabo. Yaasmiina intaa ma dhahay. Haddii anitayda soo maaha, gabdhaha walaalahaaga raadso, la heshii. Laakiin anitayda waxaan ku dhahay inaan farxadaan rabay, waa farxda. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi naagii baa iisoo tubaraacday, anigii aba qalad haddana la isoo saaraybo.
Halkeed uga tumaraacday marka abaayo? Halkeed uga tumaraacday?
Ya ani maa ku tubaraacay? Naagii ii tubaraacay bay tiri, meelaa ku tubaraacdayna ma arkinin.
Haddaan u tumaraacay qol kasoo furanaya, Waxayga qadan arkaya haddadaa mataqaanaa baa qol kasoo furanaya marka adiga kaa tago.
Waa ii soo raacday.
Haddadaasaan qol kasoo furanaya because naagt anu adduunka waxaan ugu nacab baan ku sheegay qofkan qaladkiisa aqoonin. Naagtaanito, she's a fucking narcissistic. Qaladkeeda ma taqaano. Qaladkii ay ilmaheeda ka gashay laga qaatay, wixii looga qaatay ma garanayso. Gaaladu intay albaabka iska soo garaacaan ilmo Sug, sug, abaayo, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Ilaahay ku dhaariyay, Yasmiin,
Gaal intuu iska soo garaaca albaabka, ma kuu sheegaa, ilmo kaama qaadanaya. What was the reason ilmaha lagaaga qaatay? Number one.
Number two, ilmahaagu 9 8 sanuu kaa maqan yahay, 8 sanuu kaa maqan yahay. Ilmahaad hadda raadinaysa 2026, halkeed ku maqnayd 7 years ago? 8 sano halkeed ku maqnayd? Naagtan su-aalaha la weydiinayay diidaysaa. 8 sano halkeed ku maqnayd? Ilmahaagu 8 sanuu kaa maqan yahay. Maxaad Raaqiya loogu soo meeraysanaya? Maxaa dadka loogu soo meeraysanaya? 8 sanuu ilmahani maqan yahay. 8 sano ka hor naagtani halkay ku maqnayd? 2 sano ka hor bay social media timida ilmaheeda ka sheeg sheegaysay, ka qaylinaysay, because buufin bay cabaysay, because niman bay haysatay. Waa naagaha nimanka markay haystaan faraxsan, markay nin la-aanta tahayna aan faraxsanayn. Ilmahan imika ay haysato kuma faraxsana. The reasonna waxaa waaye because lacag bay raadinaysaa. Habeenkiina aniga waxay iga xanaaqday. Waxaan ku idhi markuu Xuseen Awji uu yiri, maxaan dhahday, intaa beri baan u tegay oo lagu qosqoslay nasteexa. Waxaan ku idhi, dehead meesha wax makuu sheegaa? Dadku markuu cimaamad soo dhegsanayo, dee dadkiisuu la sheega xataa dadka.
Soo qabana horta Yaasmiin, ha nafiso, ha dhamaysato, waay kulliga way soo qabanaa.
Okay, ha igu soo qaban Oromada, ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin Oromada, ha igu soo qaban.
May Ormo ma ahayna, dadkaan ka wadaa, dadka Xabashuush waa ka wadaa, wax soo dirsanaysa. Ku soco.
Tan kalena ogow, abay macanto. Naagtani waxaan ku anu waxay wad joogtay meesha. Waxaan ku dhahay keliya ta, waxaan ku dhahayay, abaayoy, xilli dambe weeyaan, gabdhahan way kugu duldaaleen because intaasoo saacadood bay ku dul joogeen. Abaay, gabdhahani ha seexdaan, adduunku ma dhammaanayo. Intan imika aad haysato alxamdulilah dhe, ma fahantay? Intanba dad baa Ilaahay ku siiyey. Anoo gamera ma ihi anigu, gifter ma ihi, baa kuu imiday oon aqoon kuu lahayn, ma fahantay? Raaqiya haddaan qolka ku arki lahayna kuuma iman lahayn, wallahi nasan kuu tegi lahayn because Oromaya kuma aqaana anigu. Tan kalena waxay noqotay baa waxaan ku dhahay, dee iska seexo. Tan kalena waxaan ku dhahay, dadka qaar lacagta waxay ku bixiyaan game, gamer, markaad game ciyaarayso. Dadka qaarna lacagta waxay ku bixiyaan markii aad, maxaan dhahdaa, aad cumaamad soo dhegsato. So dee waxaan ku dhahay, marna game ciyaar, marna habeen kastana soo fadhiiso. Maya, 40,000 baa rabaa in laygu dhufto, maysan dhihin. 40,000 baa rabaa bay dhahday. So waxay dhahday qolkiibaad buuq iga gelisay, waana lay tuuray, aniguna qolkii dib uguma noqonin. So naagtani wax runta u sheega ma jecla. Raaqiyana waxay ku tiri, haddii gabdhihii annagoo caawo dhan meeshaa fadhinay oo qofna waxba kuu imaanaynin, haddii ay gabdhihii kuu imaadeen aad saas u gashay, de anigana waxay ku tiri waxba naf iima haysid. Raaqiyana madaxa laga sii taabto, meeda ku turtay mise waa is tuurtay?
May, anaa istuuray because wixii inku dhacay baan waxay isra ama adna kugu dhacdaa meesha ka xarar.
Markan ay Hodan Cabdiraxmaan baa luuqa ugu jirta ay dhahaysaan. Hodan Cabdiraxmaan iyo Yaasmiin horta total meet isma yaqaanaan. Maalintii dhood baan Hodan Cabdiraxmaan iigu horreysay. Raaqiyana Hodan Cabdiraxmaan maalintii dhood baa ugu horreysay. Raaqiya markan ay soo wacayso luuqa, anigii Raaqiya ku war hadlayna, Hodan bay ku khafiifsan tahay. Na aniga adiga bayna wada hadlay, Raaqiya.
May, anigu waxaa idhi gabdhihii baan sasabayaa, kaa la raali israaligeliya.
Baa ku sugaya runtaa fiican moogtahay. Raaqiya ma kudhi ilmo yar yar baa ku sugaya.
Way igu soo kaceen be markii igu soo kaceen.
9-kii subaxnimaa meeshan la taagan yahay. Naagtani she is so ungrateful. Ilmahaaga u tag oo seexo baan ku dhahay.
I love you, baa waxaan
Wallaahi billahi tala, waxaan ku dhahay, Ilaahay baan kugu dheesha ku dhahay, qolka haddaad ku noqoto, because bini aadamku nolol bay leeyihiin, bini aadamku dan bay leeyihiin. 9 saacadood bay dul fadhiday and she was ungrateful. Maxay ugu noqonaysaa? Soo qabdo kale soo qabanaysa.
Qofkan isagu markuu khayru mas-uul iyo carruurta laga qaato, maadaama aabaha uusan dembi lahayn, aabaha waa la siin karayay. Iyadaa u diiday ilmaha.
Anigu waxay naagta ilmaha looga qaatay ana makuu sheega anu ninka ilmaha dhalay baan la soo hadlay. Makuu sheega wax ilmaha looga qaatay?
Haye. Haye, Yasmin.
Ilmaha waxaa looga qaatay, ilmaha yaroo 7 maalin jira bay habeen intay aroos tagtay guriga dusha uga xirtay, ma fahantay?
Maxamed, diiqaa socota, abuu iska dhaaf.
7 maalin buu jira cunugeeda markay habeen aroos aaday. 7 days ilmo jira, sideed ilmo kaloo 6 sano jira ugaga tagtaa?
Dee hadda waa kaasa, waa qaylo. Marka waxaan usoo qabsadaba inaan idiin sheego, Hodan baa haddaad aragteen daayadaba idiin sharx. Hodan lacagta mar kastaba inay siisa way ogoleed, laakiin optionkay lacagta ku bixaysa keliya laga rabay, ma fahmaysaa? Laakiin ka war qofku hadduusan lacag iska rabo, laakiin wadadii ilmaha lagu soo qaadi lahaa aysan lacagta gelaynin, maxay faa'iido leedahay lacagta la bixinaya markaa, Yaasmiine?
Dee faa'iido waxay leedahay because naagtan waxay rabtaa lacagay buufin ku cabto. Naagtan waa doqon, ma fahantay?
Waaba intaaba marka waaba
Naag iyadoo ilmo raadinaysa gurigeeda inta naag Adigu videoga maarata ay leedahay ilmaha yarka oo Habar Gidiraan gabadha ku haysato dhahaysa ilmaheeni nasi oo isdagaalayaan oo isku dhegdhegayaan oo TikTok
Weliba balwad fiican ma taqaanee, buufin bay taqaanaa hadday balwad fiican. Because ceebteedaan u qarinayay, maxaa noogu sheegay? Ninka xalay baan war hadalnay.
Haye.
Xalay inantu xalay baan war hadalnay. Inantan intaa weliba ka aamusaya ka daran because Ilaahay baa laygu dhaariyay, ma fahantay? Ba naagtani naf ma lahan. Naagtani toddoba halkay keliya ata waxaad weydiisaan dadka oo mataqaana dhahaaya alla waa miskiin, halkay ku maqnayd cunugeedu 8 sano cunugeedu maqan yahay, halkay ku maqnayd?
Dhibka runta qofka markuu qalad sameeyo, aniga ay dhihi kartaa Shukriga qaladka iyo qaladkaasaad leedahay, waana inuu qof walbaa mas'uuliyadiisii qaataa. Laakiin inta laga dhuumanayo inaad yir oo qaladkii qofka aan loo sheegaynin, hal la caawiyo qofka yidhaaba loo soo fadhiisanaya, hal caawiyo ula leeyahay, laakiin maxaa ka dambeeya? Especially kiiskan carruurta, walaalayaalo, anugu sensitive aan ka ahay. Dadkii igu nacaya iyo kii igu jeclaanay qolkaygaba waa kina waalidka qaarkii sooshiyaalka dhaama.
Waa waxaan ka xanaaqay anigu makuu sheegaa inantani.
Hodan bay Waa kugu raacsanahay.
Yaasmiin, horta kelmaddaa miigu raacsantahay? Waaridka qaarkii dad lagu qaldamaa way jiraan, laakiin waaridka qaarkiisna mas-uuliyad daradooda looga qaataa carruurta.
Wallaahi waan kugu raacsanahay. Bal laakiin haddaan gabadhaas u sheegayaa, hadday Hodan Cabdiraxmaan afaaraheeda ka bixi weydo, ballan waxaan kuugu qaaday inaanad qof dambe aanad weji hooyadeed xataa lama hadasho. Naagtani islaantii dhashay mataqaanaa hoosteeda kasoo qaaday, naagtan xataa lama hadasho. Haddaad Salmay Hodan Cabdiraxmaan afaaraheeda ka bixi weydo, haddaanan kaa soo xidhanin, aabbahay baan ku dhahay, dabadii baan dhashay. Bal Hodan afaaraheeda ka bixi waa intaasaan uga baxaya.